Haweeney u dhalatay dalka Masar ayaa la xiray kadib markii lagu eedeeyay inay sameysay doolsho anshax xumo ah, sida ay ku warantay warbaahinta gudaha. Doolshaha ayaa la sheegay in la okeysiiyey xubinta taranka, waxaana doolshaha lagu marti qaaday dad ka qayb galay xaflad ka dhacday magaalada Qaahira. Kadib markii sawirka doolshaha uu qabsaday baraha bulshada, waxaa durbadiiba la xiray haweeneydii soo diyaarisay, markii dambena waxaa lagu sii daayay damaanad lacageed oo gaaraysa $319. Warar soo baxaya ayaa sidoo kale sheegaya in dadkii ka qayb galay xafladdaasi ay wajihi karaan tallaabooyin dhanka sharciga ah. Xarunta Daarul Iftaa ayaa ku tilmaamtay in diinta Islaamka aysan ogoleyn in la sameeyo doolsho noocaasi oo kale ah. Tallaabadaasi waa arrin weerar ku ah qiyamka iyo dhaqanka bulshada. Wasaaradda Dhalinyarada Masar ayaa lagu soo waramayaa inay raadineyso naadigii soo qabanqaabiyey xafladda qarsoodiga ahayd ee lagu soo bandhigay doolshahan.